الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Luubaantaa ii shidan. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Luubaantaa ii shidan. Dalkayga hooyaan joogaa, qorax baan haystaa, caafimaad baan ku jiraa. Beerkaas waa beer jeexiis, waa beer jeexiis iyo hilib kale baan soo gata, hilib baan soo gata. So waxaan idiin tusayo waxa weeyaan, anigu waxaan joogaa dalkii hooyo, waxaan joogaa, qorax baan haystaa, waxaan haystaa, barwaaqaan ku jiraa. Inta aan haysan yaa Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u saa-idiyo. Inta aan la joogo wax badan baan uga fiicanaha. Waxaan uga fiicanahay noloshii westernka iyo hawadii dalkeenna baan isku haystaa. Noloshii westernka iyo hawadii dalkeenna ayaan isku haystaa. Wax la heli kara ma ahan. Sow dadku guryay degan yihiin, boorkaa bof leh, ciiddaa digleh, guri waxay ku jiraan dhan oo bahalkii oo dhisan oo gibi oo xiran bay ku jiraan, laakiin wax bahalkii ah faa'iide ah oo badan kuma haystaan dadku. Nolosha weeye wax walba. Baraha bulshadaa kuu soo haray. Sheekada baraha bulshada baan kaga sheekaynayaa maanta, hilibka iyo barwaaqadan aan ku jiro. Horta baraha bulshadu fan maahan. Wixii Maama Malyuun waa waalan tahay loogu bixiyeyna inaanan waalnayna, dadka baraha bulshada ku jira aysan xishoonin. Horta hadda waa wada aragteen. Kow, dadka baraha bulshada ku jira dad caafimaad qaba ma ahan. So waxaan iska daayey iyo waxaad idinku ka xishootaan dadka baraha bulshada haddaad soo gashaan xishood dhimay. Ha Soomaalidu shaksiyadiisa wuu isu ilaalin karaa, waxa weeyaan dudan wuu iska dayn karaa. Qabiilka wax la dhaho marka laga taabto buu gariiraa. Dadka maantayto horta suuqa waa laydinku jiiday, Daaroodow. Anuu suuqa soo galayna, Daaroodow, dadka iskamaydnaa celin jirinin ee anaa inta soo baxay oo aan waxba u joojinin baan baallaha ka rifay dadkii. Idinkuse waxba iskamaydnaa celin jirinin. Haddana suuqii waa lasoo wada gala. Laba mid idinkaa u choice leh: sidaad baraha bulshada uga maqnaan jirteen waagii hore inaad samaysaan, in aad dadka iska celisaan oo dadka iska celisaan oo aad runta bartaan dadka oo afkaagu uusan waxba ka xishoonin. Waagaa afkaygu xishoon jirinin, aniga qof aan iga xishoonaynin, reasonkaan uga xishoonayo xaggee ka imaanaya? Waa meelna haa waa waalan tahay. Laba aflayntaa idiin soo hartay. Kuma cusbayn Majeerteenka weliba markaan la hadlo inay cadowga kuu soo raacaan baraha bulshada, because waa nin fara laga hayo ninka dadkiisa dadka usoo raacaya. Horta baraha bulshada waxaa soo gala, runtaa idiin sheegayahay, qof inta wax kastoo qalada sameeyey yidhi "Way dhacdaa, way dhacda," waxa "way dhacdaa" yidhi waa horta ku noolaan karaa. Waxa torture lagugu haysan karaana waxa weeye waxa torture, joker ma orayaa, torture waxa lagugu haysan karaa waxa weeye waa inaad dad u nooshahay ko, ama wax kasta oo aad samaysay, "Yes, I did. Yes, way dhacday. Yes, waa ka gudbay. Yes," waa inaad badsataa, or waa in aad gurigaaga joogtaayo marwo noqotaa. Kow, raggaa kuu soo haray. Naagaha maanta tallaaye yaa reer hebel, reer hebel baa Nicimo Joker waxaan arkaya ku haysa: "Anigu waxaanahay naag Majeerteen oo Maxamuud Saleebaanaho baan ahay, ree Xirsi oo Cumar Maxamuud oo ree Xirsi." Way dhacdaa, bad kaa saari maayaan baan ku iri. Snapchat buu iga xira. Anigu horta bagax kuma oranin, laakiin runtaan kuu sheegayahay, goes around comes around baa la dhahaa. Maalintii aniga YouTube-kayga la xiray, Niciimo Jokarey bagax ma tiri weligay eedaday iyadoo lamaan dhawitaa. Marka Waa gubati. Ninkaygu waa raabaa. Anaad iga maqashay, ninkaagu waa raabaa. Na aniga ha raabaad sheegaysaaye, masaajidkana ha ku jiro. Nin sariirta iiga roobaq roobaq siiyey, cadowga hadduusan iga goynin, iga celinin, waa out, waa out baan ku yidhi. Anigu been ma aqaano, moogtihin? Anigu been ma aqaano. A soomaada garanin, anigu been ma aqaan. Anigu run baad iigu imaanaysaan. Waxaan cunayaa waa beer jeexiis. Waxaan leeyahay dhabar jeexiis, jeexi kale waa la qaatay, iyo waxaan isla dhacayaa iyo beerkan isu roon ma ruqato. Runtaa isu sheega. Gabadha Naciima Joker la dhaho, horta waxaa lagugu karbaashayaa waa wixii adiga kugu dhacay, waana og tahay wixii kugu dhacay. Hadeeray dhahaysaa bara aniga anaa iisoo xiniyo weyntiina soo yaaca. Anigu beer fresh ah iyo hilib fresh ah iyo hawo fresh ah iyo gurigaan ku dhashay. Anigu beer ma aqaano. Anigu intaan isnadiifiyey oo ciilkii aan qabay iska saaray oo caradii aan qabay iska saaraan galaadi soo fadhiista ka sheekeeya. Tolkay baan la joogaa. Subax walba beerkaas ariga iyo hilib iyo waxaan arkaan iska leefleefaa. Nolosha cirka cabaar ii jira. Been ma soconayso, runtaa ka fiican. Yah, so waxaa weliba hilibkaan cunaya waa ido. So gabadhan wixii ku dhacay way dhaceen. Waxa toojarka loogu haystaayo maalin walba loo ceysanayana waa waxay ka dhaaranayso, ay leedahay isxariifi. Naciimo Joker, dankuuguma jirto baraha bulshada Soomaalida. Waagaad kow timid Minnesotana waxaan damca inaan kuu sheego ee aqoon baanu kuu lahayn, ma fahantay? Aqoon haddaan kuu lahaan lahaa, waxaan ku odhan lahaa inaad California kasoo guurtid ma ahayn. Gabar talent laa tahay, gabar qurux badan baa tahay, gabar waxaa, laakiin dadkan xoolaha ah oo aada la joogtid dad kaa xishoonayo ma ahan. Waxa weeyaan, maadaama ayna kaa xishoonaynin, waa laga tagaa. Haddaad u qabtay adigu inaad Maxamuud Saleebaan ahaydoo baraha bulshada Maxamuud Saleebaan uu qiimo ka yeelanayo oo adigu anigu baraha bulshada anuu reer Bicdiyaan anaa banaystay, baarqa banaanka degay anigaa ahaa, oo haddana bum, oo haddana bum, been baa barteen, anaa lasoo fadhiistay. Habarta waalan markaa igu hayseenna ya goes around comes around miyaa la oran jiray? Me no English. So waxaa idiin sheegayaa, Queen MMS galaaday fadhidaa. Maxamuud Saleebaan iyo Faarax kalena wax kugu tari maaye, ama laba mid soo gal. Yaa ha ooyin, hebelow ii hiilina, ha isku hadlayn nimankan wada aladaxa ah, ama Daarood ha ahaadeen ama Hawiye ha ahaadeen, ha isku hadlaynin. Ee intaad kaartoonkaagii soo qabsatid, asaga dhanba kaartoon ka dhig go. Haddaadan samaynaynin oo iska celi. Ninkaan la yidhaahdo ina Calasow ma xishoodo, sow asagaba lagama xishoodo. Nin weyn oo halkaa soo fadhiyo oo naag iyo carruur laho la leeyahay aabba male, asaguba waa victim. Soo maalin walba halkaasaa lagu hayaa, waraab tirso, waraab tirso, waraab tirso. Waxaan arki jiray geel aan fiiq iyo meelahaas aaday, ninka wada uu cararayo, gaariga ka baqayo, ilaa baabuur saa umay arki jirinin. Waa war fariiso, war fariiso. Nin weyn oo baraha bulshada ku jiro horta la leeyahay war abtirso, horta asaguba dhib waa qabaayo, waa dulman yahay. Maxaa kuu soo haray? Halka Daarood nacayba waa ku weyn yahay. Caqlina wuxuu ku gaaray inuu ku dhaho Dhulbahante iyo Ogaadeen baan rabaa. Waa labada Daarood. Maxaan dhahaa? Afkayga wax ka raadinaysaa, laakiin waa karaa, wax walba waa karaa. So nin Daarood caynaya baa anigana i raba in adeerkayna necib. Haa, Qalbi Dhagax baan la soo orday, waa u hilinhayaa. Haa, Saade ii ilaaliya. Saade iyo Naciimo Joker maxay kala yihiin? So laba gabdhooda Hartiya maaha. Markuu midna leeyahay wixii caaya waa dilahayaa iyo waa karaynhayaa, midna uu leeyahay inuu caayo hameen walba usoo fariisanahayo. Marka Ilka Casana hal baan leeyahay. Ilka Casow, gabadhan waad qabtaa, ama u hiili ama ka hiili, aday kuu taallaa. Raabiistaanahay iyo sheekadaas ma soconaysee. Yaa waxa weeyaan, gabadha ninka ka rid, mise waxaa ku dhibta, mise waxaad ka heshaa marka uu dhaho haa anigu Ogaadeen iyo Dhulbahante baan wax u ahay baad ka heshaa, mise waxaad run moodi Sacad waa Ogaadeen? Hadduu Sacad Ogaadeen yahay, ninkaan oo Sacadba maahan baa la yiri. Midda kale, Soomaalida beenta ku dhex qarsoon. Waroy, Soomaalidu qabyaalad waa taqaanaa, soomaada garanin. Aniga haddii Daahir Calasow maagu i caayi jiray, Anigu Hawiye o dhan baan caayi jiray. Hawiye xabad kama reebi jirin. Digirtoodii, goonkoodii, gocsadoodii, mataqaanaa, waambahoodii, maxogoodii, dameerkoodii, socodkoodii, madowgoodii, jaqofjaaqoftoodii, wax walbaan keeni jiray. Why not? Because intaasaa iyaga gubta. Maanta oo dhan haddaad ku haysaan heblaaye iyo heblaaye ku haysaan, they doesn't care. Soomaali ma rabtaan inaad iska celisid? Soomaali qabiilkaa laga ataagaa, Soomaali qabiilkaa laga taabtaa, kaasay caabudaan, kaasay caabudaan. Marka markaad qabiilkiisa taabatid, Hawiye oo dhan haddaadan dhahayn Habar Gidir gashid, Habar Gidir oo dhan haddaadan rabin Sacad aad gashid, markaad baallaha ka riftid, maalintaasay miyir ku imaanayaa baan ku yidhi. Anugu maba kala dheen, hala kala reebo. Anigu wax ma kala reebo, halalalalalala baallahan ka rifaa. Waa anoo Queen MMS ah. Waxaanoo hiliba talaagadan gashanaya. Is oranina maanta waxaasoo hiliba ma liqaysaa? Yes, waa liqi karaa, kow dhahay, laakiin talaagadan gashanayaayo maalin walbaba, subax walbaba cadkaygaa la soo baxayaayo. Intaan shiisho oo dhadhanaansado oo hawadaydii joogo oo dalkayga hooyo joogo baan yajuu ka siinayaa. Soo ma fahminin? Anigu social media waxaan ka ahayna waa ogeydeen. Dadkaas waalwaalan, raggaas aan xishoonayn oo aan dumar ka xishoonayn oo aan naag guriga u fadhida. Anigu waxaan ka yaabaa nimanka gabdhaha caaya, yaa naagta ay qabaan damiir xumadeedaan ka yaabaa. Waxaan ka yaabaa gabdhaha Soomaaliyeed oo arkaya gabar Soomaaliyeed oo la caynayo oo nin reer hebel ugu hilinaysana waan ka yaaba. Anigu waxaasoo dhan waa soo mara. Sababtaan kusoo waxaan uga baasgareeyana waa idiin sheegaya. Waxaan uga baasgareeyey maba idiin kala aabadayn. Dabadaa inta idinka maray baan wax allaala wixii igu dhacayna idiin wada sheega, wax allaaliya waxaan idinku waxayn lahaana idiin wada sheega. Nobodyna uma joojiyo. Aniga Queen MMS baa lay dhahaa. Galaadaan fadhiya. Ya warxaa ka maxaa magacaagi? Garweynow, kaala kaala, iisoo leexo. Waxa weeyaan waa idin salaamayaa. Waanoo Queen MMS, daaqad halkaana ha ii furan, dadkaan uga yeeranayaa baraha bulshada ama dadka iska celiya Daaroodow ama neec neec ha dhaho, finaaq walba oo kii xunka ahaayo magaciisi ahaa. Ma raba inaan dadkaan kala uf uf waxaas kama helo. Runtaa idiin sheegayaay, ama dadka iska cesha ama Queen MMS kordahab galaaday kuu fadhidaa. Waxaasaan cunayaa, dalkayga hooyaan fadhiya. Xaa la iska qaadi karaa xabana? War Hawiye iyo daayhaw, Isaaq iyo leeleelay iyo qurun iyo qashinba inta madaxa isugu xirtaan, social media dabagaabyo soo xirataan, naaguhuna kastooma yaratameeta soo xirtaan, baalaha karifa dadka oonay ahayn, guryihiina inta joogtaan, barafkiina iyo beerka haydin gooyo oo saas stress u fadhiya. Anigu stress free baan ku jiraa, relax, relaxation. Halkaana beer iyo hilib isku ag yaalla. Xaa la iska qaadaa? Naag landheero aho, reer Bicedyahanaan ahay. Gabadha ku haysa waxa u salamaa baan ahay, Xoor Camuud baan, reer Xirsi baan ahay. Reer Xirsi wax kaa celiyey, reer Xirsi inta soo fadhiistaan wax kaa celiyaan baan ku iri. Waa la isbaraa. Anigu anaa banaystay meesha inta kaartoonkaaga iyo kombooyinkaaga soo qaadatid. Naa ninka iska celi oo nin ha isku helina tolo ayay naagow dheh. Annagoo sida dabaabaadka ku duulayna, annagaa baraha soo gelinay. Ay salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geesiyadda.